Xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay kadib markii xukuumadda Tehran iyo isbahaysigeeda gobolka ay ku hanjabeen tallaabooyin militari oo adag xilli ciidamada badda ee Mareykanka ay soo dhoobteen biyaha Gacanka Carabta. Dhaqdhaqaaqan militari ee cusub ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Trump uu amray in cutubyo militari oo dheeraad ah la geeyo gobolka, tallaabadaasoo lagu macneeyay mid cadaadis lagu saarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Arrintani ayaa sii kululaatay kadib markii dowladda Iiraan ay qaaday tallaabooyin adag oo ay ku caburinayaan dibadbaxyada gudaha dalkaasi ka socda, taasoo keentay in Mareykanku uu ka digo cawaaqib xumo. Xudunta xiisadani ayaa ah markabka diyaaradaha xambaara ee USS Abraham iyo maraakiib dagaal oo hubeysan, sidoo kalena wata gantaallada riddada dheer. Ciidamadan oo hadda soo gaaray galbeedka Badweynta Hindiya ayaa la sheegay inay heegan ku jiraan, iyagoona awood u leh inay weerar ku qaadaan bartilmaameedyada Iiraan 24 saac gudahooda haddii Aqalka Cad uu bixiyo amar. Waxaa intaa dheer, diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ayaa la geeyay saldhigyada gobolka si ay u xoojiyaan awoodda cirka ee Mareykanka. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda muujisay in ay u dhaga nuglaan doonaan cadaadiska Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in jawaabta dalkiisa ay noqon doonto mid go'aansan kana xanuun badan midii hore haddii Mareykanku ama xulafadiisu ay soo weeraraan. Mas'uuliyiinta Tehran ayaa sidoo kale adeegsanaya dagaal dhanka maskaxda ah, iyagoona fagaarayaasha magaalada ku dhejiyay boorar waaweyn oo ay ku muujinayaan maraakiibta Mareykanka oo gudbaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.